Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi, oo aan waraysi gaaran kula yeelan doono Naasir Maxamed Doolaal oo ku magac dheer Joofale, oo ah xildhibaan u taagan kursiga Gaarisa Township. Cabdinaasir, ugu horeyn bal kusoo dhawow stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi.
Waa mahadsanta, Faysal.
Cabdinaasir, waxaa jira xildhibaano badan oo u taagan kursigan Gaarisa Township. Marka adiga ka Cabdinaasir ahaan, maxaa kugu dhaliyay inaad isku soo sharxday kursigan?
Faysal, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Sidaan ognahay, magaalada Gaaris waa magaalo weyn. Xildhibaano fara badanna way soo sharaxeen, way heleen. Mid walbana wuxuu sameeyey sidii asaga uu arkay inay wanaagsan tahay, laakiin aniga waxaan u arkaa magaalada Gaaris weli inay u baahan tahay howl weyn in laga qabto. Sababtaas baa igu dhaliyey inaan soo sharaxo.
Marka waxyaalaha aad ka qabanaysid ama hawsha weyn oo adiga ahaan aad noo tilmaami karto oo ka qabanaysid maxaa ka mid ah?
Faysalow, horta magaalada Gaarisa haddii aad si u fiiriso waa magaalo weyn, laakiin haddii aad aragto horumarka, aad isbarbar dhigto magaalooyinka kale wadanka Kenya, waxaad moodaa inay tahay magaalo tuulo yar oo mataqaanaa aan meel aan gaarin. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta la doonaya Gaarisa in laga qabto waxaa horta nabadgelyada, insecurity-ga, nabadgelyo la-aanta magaalada taalo mise nabadgelyo la-aanteed wax kaloo imaan kara ma lahan. Waxbarasho, horumar oo dhan ma imaan karaan. Nabadgelyadana horta waxaa weeye sheyga ugu muhiimsan aan doonaya inaan wax ka qabto. Haddii aan nahay nin musharax ah, waxaan rabay inaan sheego sidii mise habkii aan u doonaya inaan security-ga mise nabadgelyada aan u dhaliyo, waayo security-ga mise nabadgelyada ma ahan inay tahay askari ama ciidan ama dowlad meel joogta. Security-ga waxaa weeyaan isfahanka deegaanka Gaaris iyo sidai ay ku wada noolaan karaan mise dhibaatooyinka mise difference-ka ay leeyihiin ay ku xalin karaan.
Magaalada Gaarisa wadooyinka Gaarisa way burbursan yihiin, dhanka caafimaadkana magaalada aad ayay uga liidataa. Marka adiga qaab caynkii ayaa doonaysaa wax uga qabatiin?
Okay, aan kusoo noqdo midda kale. Security aan ka hadlay waa tii, waa midka ugu weyn, laakiin haddii aan maanta ka hadlno dhibaatooyinka magaalada Gaaris haysto, haddii aan kasoo bilaabo, waxaa weeyaan wado xumo, infrastructure la yirahda, waxbarasho la-aan oo ilmaheena aan waxba baranin haddii laisku barbar dhigo wadanka kale, caafimaad la-aan. Midda kale waxaa weeyaan, sidaad og tahay, waa magaalada Gaaris waxaa la yirahdaa semi arid mise arid and semi arid area, magaalooyinka mise oo roobka aada ugu yar. Taa naftigeedana waxay sameysay mise saameysay ina xoolihii mise xoolo dhaqatadii ay xoolihii ka dhammaadaan. Marka dhibaatooyin fara badan baa haysta magaalada. Marka aniga haddii aan musharax ahay, manifestogeyga ama visionkeyga waxaan rabay inaan usoo bandhigo dadka reer Gaaris dhibaatooyinka haysto sidii aan ku xalin lahayn, oo tan ugu horeysay tahay security-ga aan wanaajino dadkii magaalada degan. Saan ognahay, magaalada Gaaris waa magaalo cosmopolitan ah oo Soomaali o dhan degan iyo Kenyan degan. Sidii ay arrimahooda mise isfahankooda aan mataqaanaa u wajihi lahayn, marka kadib ayaan dhibaatooyinkan soo sheegay aan geli karnaa.
Bal haddii aad noo gulmartid, siyaasaddaada maxay tahay oo ku aadan Gaarisa?
Siyaasadeyda haddii aan kuu sheego, waxaa weeyaan inclusiveness waxa la yirahdo, micnaha dhammaan dadka Gaarisa ku nool inaan soo xareeyo oo mataqaana aan isu keena oo fikrad dadka aan isku fikrad nahay aan isla dhaqaaqno, aan isla hanqaadno. Taasaa ugu horeysa, sidii aan magaaladeena Gaarisa aan horumar aan ugu keeni lahayn. Sidaad og tahay, dhibaatooyinka waxaa kaloo jira dad fara badan oo maskaxdii, khibraddii, professionalismkii kulli leh, laakiin aan la isticmaalaynin.
Marka dadkaas inaan isku keenno, rag iyo dumarba, Soomaali iyo dadka kale oo nala degan, sidii aan magaalada ku horumarin lahayn aan wajahno.
Cabdinaasir, xildhibaankasi markii muxuu ahaa uu rabo kursiga in uu hanto oo u tartamayo kursiga, dadku wuxuu u sheegaa wax wanaagsan. Wuxuu leeyahay waxaan ka qaban doonaa dhanka ammaanka, kuraasta, muxuu ahaa caafimaadka, waxbarashada, dhankaas waan kaa qabtiraya. Marka adigu siyaasaddaad ma tahay mid dhab ah oo muxuu ahaa haddii aad ku guulaysto kursigaan aad wax ugu qabanaysid, mise waxaad wadaa wejigii kale oo muxuu ahaa isheeg xildhibaanada caadiga lagu yaqaanay oo doorashada kaas ah?
Faysalow, runtaa weeyaan. Aniga horta waxaan ku dhashay magaalada Gaaris. School primary mise schoolka hoose waxaan ku dhigtay school Gaariso. High schoolkeygana Gaarisaan kusoo qalin jebiyey. Ilaa aan ka yara ilaa haddaan ka soo gaaray waan maqli jiray siyaasooyinka mise xildhibaanada promise mise mataqaanaa inay dad oo ballan ay ka qaadaan ina fulinayn. Marka dhibaatooyinka mise sababta igu kaliftay maanta aniga inaan arrintan usoo dhexgalo waxaa weeye ballamihii la qaaday oo lasoo oofin waaye ayaan rabaa inaan reer Gaaris u caddeeyo mise tuso inaan la fulin karo. Waayo waan ogyahay, marar badan baan maqlay siyaasiyiin oo leh jidad baan dhisi, buundooyin baan dhisi, waxyaalo fara badan oo mataqaan ay ballan qaadeen. Wadanka Kenyana maanta xornimada waxay qaadatay 1963, 49 sano ay jirtaa. Gaarisa waxaad moodaa inay tahay magaalo hadda xornimada heshay. So aniga maanta ma ballan qaada jidad baan dhisi mise wax baan, laakiin waxaan maanta aan ballan qaaday waxaa weeye horta midnimadii inaan keeno, waxa loo equality, oo midda kalena waxaa weeye unity, in mataqaanaa isu yimaadaan oo mataqaanaa ay walaal noqdaan. Marka kadib ayaan development mise horumar gaari karnaa. Mid shayga maanta aan la'nahay mise magaalada ay la'dahay waxaa weeyaan unity-ga mise wadajirka iyo equality-ga, sinaan. Magaalada Gaaris maanta magaalo oo dadkooda dhan siman ma aha. Magaalo haddii ay dadkeedana sineenna horumar ma imaanayso. Marka dadka reer Gaaris waxaan leeyahay, haddii laysoo doorto, awalan saan sheegay security-ga inaan wanaajiyo. Security wanaageeda muxuu ku imaanaa? Saan sheegay, isfahanka dadka meesha degan. Isfahankana dadka hadday ay equal ahayn mise aysan sineen, wax mataqaan imaana male. Marka waxaan leeyahay, haddii aan soo galo aniga horta equality baan sameynaya.
Cabdinaasir, waxaad ka mid ahayd qurbajoogta reer Gaaris. Marka dalka waad ka maqnayd. Marka astaabaha kugu dhaliyey inaad usoo istaagtid oo markaad aad maqnayd oo intaad dalkii dib ugu soo laabatid haddana musharax aad noqotid maxaa ka mid ah?
Faysalow, intaan qurbaha joogay mise waqtigii aan qurbaha joogay, waxyaalaha aan la kulmay misan arkay ama horumar ama sinaanta ayaa igu dhaliyay maanta inaan dadkayga aan horta u soo noqdo oo waxyaalihii aan soo bartay mise aan mataqaanaa aan soo arkay inaan u keeno oo aan tuso magaalo ma horumari karto dadkii oon sineen, magaalo ma horumari karto dadkii haddii loo kala eexanayo. Saa sheegtay, qurbajoog waan ahaa. Magaaladan degnaa waxaad arkaysaa horta magaaladaas waa Minnesota, Maraykanka. Dad badan oo Soomaali ah ayaa iska soo sharaxay, qaarna ku guuleystay. Haddii aad aragtana magaalada Soomaali iska daaye, muslimiinta aada ugu yar. Waxaan dhihi karna waa wadan gaalo ha ahaato, iyadoo saas ah muslimiinta degnaa aad baa loo qadariyaa, Soomaalida degnaa aad baa loo qadariyaa. Marka taas ayaa igu dhalisay inaan khibraddii mise arrimihii aan xagga ka soo bartay inaan dadkayga u keeno, aan fahansiiyo.
Waxaa jira isqaqabsi la xiriira dhanka dhulalka oo badanaa ka dhaca Gaarisa. Marka adiga qaabkee ayaa doonaysaa inaad u maaraysay arrintaas?
Faysalow, horta dhulka Gaarisa xiise weyn ayuu kiciyey. Sababo fara badan ayaa ku kalifay inay dhibaatooyinka ay keenaan. Magaalada Gaaris horta waa magaalo Soomaalidoo dhan usoo anqaltaagaya. Soomaalida qurba joogta Mise kuwa wadanka joogo, waa magaalada keliya maanta ee rabaan inay ciyaalkooda ama familiyadooda ama hantidooda ay geystaan. Marka valuega dhulka mise mataqaanaa qiimaha dhulka ayaa kacay. Maadaama uu qiimaha kacay, qof walba wuxuu tusay inuu dhul iska qabsado asagoon sharciysnayn, asagoon weli sharciysanin ayuu dhul iska xiranaya. Qof kale imaanaya, wuxuu rabaa inuu dhulkii haddana mataqaana si sharci ah ku qaato. Labadii qof ayaa meesha isku qabsanaya. Waxaad arkaysaa qof baa dhul gadahaya. Markuu gado dhulka si sharci ah kuma gadahayo. Laba duqey baa isu imaanaya, lacagta la kala qaadanayaa. Markii muddo laga joogo, dhulkii valuegiisa appreciation buu sameynaya, uu value kor u kacaya. Ninkii maadaama uu waraaq laga qorin, waxaa laga yaaba inuu hunguri galo, dib buu kusoo noqonaya. Wuxuu leeyahay, "Dhulkii weli kaama gadin. Waqtigaan kaa gadahayay lacagtaan kaa siiyey iyo maanta isku fiirinaya." Wuxuu leeyahay, "Waqtigii hore lacagta aad bay u yareed, waxaan rabaa dhulkayga inaan soo ceshto, lacagta aad ku celiyo." Marka dhibaatooyin badan baa jira. Dhanka municipalityga naftigooda waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay inay mataqaanaa sharciyiinta dhulka inay adkeeyaan, oo dadka dhulka gadanahayo mise iska iibinahayo inay ku soo rogaan system ah oo dadkii kala celin karo. Magaalada Gaarisna waad og tahay, qabiilo fara badan ayaa degan. Wayna jirtaa dhibaatooyinkaas aan sheegi doono oo dhanka qabiilada way jiraa. Qabiil baa jiraa oo isla haysiinaya magaalada, qabiil kale oo nafta iska fiijinahayo mise laga fiijinahayo. Magaalada Gaaris maanta waa magaalo cosmopolitan, saan horaan u sheegay. Soomaali weyn baa degan, qabiil walbaa ku nool. Ha ahaato madaxdeenna iyo leaderska, kuwa lasoo doortay iyo kuwa la magacaabay iyo kuwa dowladda ay keentaba, waxay noqdeen leaders mise madax dadkii kala soocayo. Waxaa jira, haddii aad fiiriso magaalada Gaarisa, waxaa degan Soomaali iyo dadka kale aan Soomaalida ahayn oo Kenya u dhashay. Waa la kala saaraa. Waxaa loo kala saaraa, waxaa la leeyahay dadka oo Kenyaanka ah oon Soomaalida ahayn waxaa loogu yeeraa magac like non locals, dad aan local ahayn. Soomaalidii waxaa loogu yeeraa locals. Markii lasbarbar dhigo, waxaa leeyahay dhulkan waxaa la tusaa inay Soomaali leedahay. Soomaalidii haddana waa lasii kala saarayaa. Waxaa loo sii kala saarayaa, waxaa leeyahay corner tribe. Waxaa la yidhahda corner tribe waa qabiil oo gees gees xigo. Had iyo jeerna waan calacalnaa, waan qaylinaa, waxaan dhahnaa dowladdii ayaana gacan bidixinaysa, marginalization. Anagana haddana ayaa sii marginalize garaynayna oo sii gacan bixinayna. Anagoo Soomaali ah ayaa sii gacan bixinayna. Soomaalidii haddana waxaa jira qabiilo kale oon dadka Kenyaanka u dhashaan ahayn, ayagana lagu yar others, sida Carabtoo kale, Muunyada, waa dad Gaarisa degan. Waa lasii kala jarjarhayaa. Soomaalida haddana oo mataqaanaa lagu yaro localska, ayagana haddana waa lasii kala jarjarhayaa. Waxaa leeyahay, iniga waxaa tihiin corner tribe. Waxaad arkaysaa qof ku dhashay mise aabihii ku dhashay Gaarisa mise awowgii Gaarisa ku dhashay, oo laakiin qabiilka meesha lagu astaanta ku leh, like leeyahay Gaarisa waxaa degan Ogaadeen, saddex qabiil baa mataqaanaa majority ah. Haddaadan ahayn saddex qabiil, waxaa lagu leeyahay wadan meeshaad ka imaatay oo astaanta ku leedahay ku laabo. Inaan sheego ma rabo, laakiin example aan ku siinayaa. Corner tribe markii lagu magacaabo oo aad Gaarisa ku dhalatay, aabbaha ama awow ku dhashay, aadan Wajeer waxba ka ogeen.
Waxaa laga wadaa qabaa'ilada laga tira badan yahay.
Laga tira badan yahay, haa, oo micnaha laga tira badan yahay maaha, oo micnaha exactly, haa, oon astaantan ku lehen Gaaris lagu leeyahay. Marka haddii lagugu yeero corner tribe ood aadan ahayn saddexda qabiil oo ugu waaweyn Gaaris, oo aabbaha ama awowga ku dhashay Gaaris, waxaa lagu leeyahay ID baa ugu yar, shaqo iska dhaaf, ID baa ugu yar.
Waxaa lagu leeyahay ID-ga u doono Wajeer, waa khalad. Waxaa lagu leeyahay ID-ga Marsabit u doono.
Marka Arrimahaas oo dhan waa ka dhawaajisay, sidee qaabkee ayaa doonaysa inaad ku maareyso, wax ugu qabatid?
Faisalow, weli ma aan bogin. Dhanka shaqada, saan ognahay Gaariso waa magaalo aad u weyn oo shaqa la-aanteedana way unemployment ratekan waa high. Dadka shaqa la-aanta ah maanta waxay u badan yihiin Corner tribe, waxay u badan yihiin qabiilaha oo ma taqaannaa la koro. Haddii shaqo ay soo baxdo kale, lagama yaabo nin aan Soomaali ahayn horta in la siiyo. Waxaan la degan Kikuyu, Jaluo, Kisii, kulli hal shaqo oo ayaga la siin horta ma lahan. Soomaalidana hal shaqo oo Corner tribe la siinayana ma lahan. Waa khalad, aniga waxaan u arkaa khalad. Personal experience baan leeyahay. Aniga waxaa liigu tiriyaa saddexda qabiil oo ugu waaweyn Gaarisa. Ha ahaato high school markaan soo bogay, 5 sano ayaan shaqaalaan ahaa. Ilaa maalinta aan Maraykanka aadahay shaqalaan baan ahaa. Anigoo buunto fiican keenay, anigoo interview badan ku guuleystay, ayaa weli shaqadii la ii diiday. Micnaha maysan ahayn inaan doqon ahay mise inaan shaqa diid ahaa. Waxaa kalifay dad khaas ah oo isu yar inay yihiin custodianka mise dadka magaalada leh ayaad gacanta ku hayaa. Haddii aad kuwaad ku jirin, way adagtana shaqo hesho. Marka Corner tribena way sii xag jiraan ayaga, arrintooda looma fadhiyo inay shaqa meesha ka helaan. ID-ga ugu yaraa haddii loo baahdo waxaa la yidhaahdaa Mandera ama Marsabit ama Moyaale ama Kisumu aad. Maalintii electionkana la yimaado waa loo yeeraa, waxaa le walaalaa nahay, walaalahan baa tihiin, waxaan rabnaa inaana doorataan. Shalayna waxaa la yidhi waxaa tahay Corner tribe ee magaalada kuma lihid xaq. Wiilkaas mise gabadhaas waxaa laga yaabaa meel kale inaysan garanayn, wayna buuxaan. Maama oo meesha ku dhalatay oo ilmaheeda meesha kusii dhashay aan weligeed Wajeer arkin, ilmihii ay dhasho waxaa leeyahay Wajeer ha aadaan. Taas horta aniga waan ka soo horjeedaa. Haddii xildhibaan lay doorto, magaalada maadaama aan waa cosmopolitan, qof walba oo magaalada ku dhashay xaq wuxuu u leeyahay inuu ID helo. Swahili inaan maamah baan sheegaa Swahili. Waxaa la yidhi "Ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi", micnaha xanuunka ciyaalka qofka og waa waalidka. Aniga maadaama aan dhibkii soo maray oo ma taqaannaa dhibkan ka hadlayo ay taabatay, waxaan filayaa dad badan oo maanta Gaarsa ku nool inay dhibka ay haystaan oo ay tahay shaqadii loo diiday ayagoo qualified ah, ID-gii loo diiday ayagoo mataqaana meesha u dhashay, magac khaldan oo lagu yeerahay Corner tribe ayagoo meesha u dhashay. Haddii ay Wajeer aadaana wax ka horeeyo ma lahan. Aabihii waxaa laga yaabaa inuu dowlad u shaqeynayay mise transfer halkan lagu keenay oo meesha astaan ahaan ay ku noolyiin mooyaane uusan wax ka ogeen. Waxaa laga yaabaa qof inuu Jalwe yahay oo meesha uu ku dhashay Kisumu waxba ka ogeen. Hadduu Kisumu ku laabto oo ma taqaannaa uusan waxba ka helin. Waxaa arkaysaa Corner tribeka mise dadka magaca khaldan lagu yeero, waxaa ku jira professionals, waxaa ku jira dad maskaxdooda loo baahan yahay la isticmaalo. Haddii la yidhaahdo maanta laguma baahno, maskax meesha ku halawda waay. Dhibaato fara badan baa jira Gaarsa.
Cabdinaasir, magaalada Gaarisa waa meesha ugu dalaga badan gobolka Waqooyi Bari ama dhanka beeraha. Marka adiga qaab ceynkee ayaa doonaysaa inaad dadka ugu faa'iidaysid beeraha, muxuu ahaa ii sheeg, inay muxuu ahaa ay beertaan ama waxismaan ama aad ku dhiirigelisid?
Faysal, horta mar walbo haddaan reer Gaaris nahay, madaxda waxay mar walba af ku dhuftaan waxaan leenahay waxqabadkeena, wax baan qabanaynaa, wax baan qabanaynaa. Waxaan leenahay untapped land, land mise dhul aan la taabanin. Dhulkaas ayaan beera ka hagaajinaynaa, dhulkaas ayaan wax ka samaynaa. Ilaa aan ka yaraa waan maqli jiray, ilaa maanta wax la qabtay ma lahan. Laakiin taas waxaa ka daran untapped mind, maskaxda aan.
Aan la isticmaalin oo meesha ku burburhayo. Ninka jalweyga oo Gaarisa u dhashay oo waxba soo bartay, technicalka mise mataqaana waxba soo bartay oo maskaxdiisa aan la isticmaalaynin, shaqa la'aan darteed uu u noqonayo tailor, mise inuu mataqaana sharqaanle u noqdo, mise inuu xamaali u noqdo. Taas ayaan horta isticmaalayaa. Kow, dadka wax bartay oo mataqaanaa khibradda leh inaan mataqaanaa aan isu keeno. Waad ogtahay magaalada Gaaris waa magaalada ugu weyn North Eastern Province. Sidaan sheegay, from Nairobi ilaa Xamar magaalada ugu weyn waay. Waxaa soo maraa meesha webiga ugu weyn Gaaris, waana laga ooman yahay. Waxaa jira 92gii anigoo aada u yar waxaan imaaday meel fagaara oo nin politician ku hadlayo. Waan xasuustay ilaa hadda. Wuxuu yiri, "Maanta ka dambe ma arkaysid gabdhaheena oo biyaha la garaangariyo ayagoo ku garaangaranaya. Waxaanu keenaynaa xaafad walbo, waxaan keenaynaa biyo." Waxaan u malaynayaa 2006kii ayaa ugu horeeyey wax biyo la keeno. Webiga ugu dheer East and Central Africa after Nile waa Tana. Yaa meesha soo maraya, wadnaha Gaaris ayuu maraya. Biyihii oo dhan waxay ku qumahayaan oceanka, Indian Ocean, wax lagama taabanay. Marka aniga haddii laisoo doorto, first of all, kow, awalan waxaan sameynayaa Ministry of Works. Waxaa waaye hay'ad, waxaa weeyaan department oo ministry oo dowladda leh oo meesha joogaan. Machinery way leeyihiin, shaqaalihii way leeyihiin, lama isticmaalo. Waxaa jira waxaa la dhaho NYS, National Youth Service. Waxaa weeyaan dhalinyaro oo dowladda ah oo xagga gacanta iyo mataqaanaa xoog loo tababaray, lama isticmaalo xoogooda. Mashiimihii loo keenay Ministry of Works meeshii bay ku mirireen. Marka aniga haddii laysoo doorto, webiga Gaaris ayaan mataqaanaa gravity-ga oo mataqaana asagoo anagoo waxba aan isticmaalin inaan soo jeexno ilaa meesha ugu dambeyso aan geyn karno, dadka ay ka faa'iidaystaan ayaan horta mataqaanaa sameynaynaa. Beero fara badan dhulkeena dhul beereed waaye, laakiin khibraddii ma lahan. Waxaanu sameynaynaa habkii aan mataqaanaa khibradda u doon lahayn reer Gaaris oon u keeni lahayn sidai ay uga faa'iidaystaan webiga.
Waxaa la sheegaa markii laga hadlayo guud ahaan Kenya in gobolka Waqooyi Bari oo ka liidato dhanka waxbarashada. Marka adiga qaabkee, qaab cinkee ayaa doonaysa inaa waxbarashada Gaarisa, magaalada Gaarisa ku horumarisid?
Faysalo, saad og tahay horta dadka Gaarisa ku nool waa xoolo dhaqato. Ha ahaadaan, systemka loo isticmaalo waxbarashada waxaa loo baahan yahay horta in la bedelo. Macallimiintii waxaa loo baahan yahay inay noqdaan macallimiin oo mataqaanaa experience ah oo tababaran. Iskuuladii in la badiyo, waayo waxaad arkaysaa iskool mise hal class ah oo 100 ilmood dhiganayaan. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa iskoolada la badiyo. Waxaa loo baahan yahay awareness program in mataqaanaa la sameeyo dadka xoolo dhaqatada mise dadka Gaarisa ku nool, maadaama ay u badan yihiin pastoralist ama xoolo dhaqato, in loo sheego muhiimadda waxbarashada. Inkastoo hadda ay xoogaa mataqaanaa ay soo ay ogaadeen muhiimadda waxbarashada ee ilmahooda mise ciyaalkooda ay iskuulka geenayaan, eena ku soo aaday mar ay shaqo la'aantana ay badatay. Marka waxaan aniga Naasir ahaan aan sameynaya, insha Allah haddii lasoo doorto, inaan iskoolada badiyo oo xaafad walbo mise meel walbo oo Garissa Township ka kooban inaan geyno iskool, inaan waxbarashadii dadkii aan lacagta aan ka yareyno si ay ciyaalkii mise dadkii inay ilmahooda u keenaan. Waxaad arkaysaa family ama dad oo xoola dhaqan jireen, xoolii ka dhammaaday, rabaan inay ciyaalkooda iskuul geystaan. Iskuulkeena la yirahdo waa lacag. Inaan funds aan u sameyno dadka baahan oo ciyaalkooda rabaan in iskuul la geeyo, Aan funds u hagaajino oo ayaga naftigood ay committee iska soo saaraan. Maahan ina committee laga soo qaado dadka xoolaha leh mise dadka dhaqan, waayo waxaad arkaysaa dad ciyaalkooda u baahan school fees aan iskuulka laga bixinayn oo la gacan bidixinaya, ciyaal aabbayaashood mise familygooda oo well off ah oo lacag leh oo loogu darayo oon u baahnayn oo loogu darayo. Way dhacdaa, wayna jirtaa. Ina ma taqaannaa arrintaas laga hortago sida ciyaalkii ama familida ilmaha danyarta loogu soo jiidi lahaa inay iskuulka
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, Cabdinaasir. Ugu dambeyntii, fariin caynkii ayaa jeclaan lahayd inaad u gudbisid dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan weliba dadka ku nool magaalada Gaarisa?
Faysalow, waxaan hor jeclaan lahaa gaar ahaan dadka Gaarisa ku nool inaan fariin u gudbiyo, kuwa qurba joogtana aan u gudbiyo fariin. Reer Gaaris waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego intan wadanka uu Kenya uu helay ee heshay xornimada, waxaanu lahayn mise waxaan soo dooran jirnay xildhibaano ilaa maanta. Xildhibaan kastana waan ognahay waxqabadkiisa. Way dadaaleen, way ku mahadsan yihiin dadaalkooda. Mid walbana stylekiisa ama sida uu u arkahay in wax u qabtay ayuu u qabtay. Laakiin annaga haddaan reer Gaaris nahay oo aniga ka mid ahay, waxaan reer Gaaris u sheegi lahaa inay iska dhaafaan sida mataqaana ay dadka u dooranayaan. Xildhibaan kasto ha loogu doorto waxqabadkiisa. Xildhibaan kasto ha la fiiriyo wixii uu kusoo kordhin karo. Waan ognahay qof cusub anoo kale track record ma lihi oo ma taqaannaa lama dhihi karno maanta Naasir waxaan ku dooranaynaa waxan buu qabtay mise waxan buu sameeyey mise wax buu noo qabtay. Haddii la fiiriyo, business waan sameeyey oo very successful ah ilaa hadda ord socdaan. Waxaan dhihi lahaa markii la gaaro election time, dadka fikradda aad baa looga bedelaa, lacag baa magaala la keenaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego maanta reer Gaaris inay lacag ayna qaadanin ee qofka ku doortaan sidii uu asaga u yahay, uu waxqabadkiisa uu yahay. Waayo 5 sano oo soo socoto waa inaan sugno xildhibaankii sababta loo doortay mise khibradii loogu doortay, inaan mataqaan aan sugno inuu wax qabanayo mise inuu wax qaban karin. Waayo haddii qofka lacag lagu doorto oo kama sugayno in wax noo qabto. Haddii laakiin qofka lagu doortay oo la aaminay oo la yiri maanta adaan kugu fiirinaynaa, lacagna kaama rabno, hebelow adaan ku doornay, waxaan u malaynayaa inaan horta horumar gaarino. Dadka qurba joogtana waxaanu leeyahay magaalada Gaaris ku soo dhawaada, aan isu imaano. Magaalada waa magaalo weyn, weyna wala deeqaysaa, waa magaalo cosmopolitan ah, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Muslim. Aan isu imaano, waayo hal qabiil keliya development mise horumar ma gaari karto. Qof walba qofka loo baahan yahay, bilicda magaalada, security magaalada, jidka. Saada mid aan ka hilmaamay aan rabay inaan dadka u sheego: Gaarisa waxaanu leenahay hal police station keliya. Police station waa hal keliya since independence. Hospital oo weyn waa hal keliya. Magaalooyin kale haddaad aragto, haddaad fiiriso, waxaa laga yaabaa halkii magaalo inuu lix ama toddoba hospital leeyahay. Fundska waa jiraa oo lacagta way taallaa, laakiin wax la dhisay ma lahan. Taasna waxaa sababaysaa qabyaaladii oo qabiilka ahaa ama waxyaalaha qurunka oo ma taqaannaa la fiirinayo oo la leeyahay qabiil hebel ba halkan degan, wax lama hagaajin karo. Marka waxaan leeyahay aan iska dhaafno waxyaalaha qabiilka ah, aan isu imaano. Qurba joogtana waxaan leeyahay haddii insha Allah aan soo galo, wax corner tribe la dhahayo ma lahan. Astaan way leedahay, waan dhihi karnaa magaalada Gaarisa astaan waxa u leh qabiil hebel, qabiil hebel ayaa u badan, waa la dhihi karaa, laakiin wax corner tribe la dhaho Mise waxa la yirahdo others, mise non locals, mise locals inaan ka baabi'inayo. Qofkii alla qofkii u dhashay Gaariso inuu xaq u leeyahay inuu Gaarisa shaqo ka helo. Qofkii Gaarisa 5 sano ku noolaadana wuxuu xaq u leeyahay inuu sheegto inuu reer Gaaris yahay. Waayo, aniga markaan Maraykan aaday, 5 sano kadib waxaa la siiyey, waxaa la yidhi Maraykan baa tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa qofka haddii uu waqti cayuman ama 5 sano uu wadanka magaalada ku noolaado inuu xaq u leeyahay inuu yahay reer Gaaris oon looga
Aad baa umahadsantahay, Cabdinaasir. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaarka aan la yeelanay Naasir Maxamed Doolaal oo ku magac dheer Joofale. Waxaa waraysiga nii qaadaya anigoo ah Faysal Casee, dhanka kaamiraduna waa saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo. Waa dhammaan bahda TV-ga Soomaali Channel ee magaalada Nairobi oo isku duuban dhehaysa intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.